Cuntooyinka laga helo saddexdan fitamiin ku dadaal haddii maqaarka wejigaada aa qaleel badan ka dareento, sida hortiina aa ka arkaysaan, ama gadgaduud fara badan aa ku dhiban tahay, ama haara madmadow ama duuduub iyo wax lamida maqaarka wejigaada aa ku aragto, sida sawirada hortiina aa ka arkaysaan, ama indhaha hoostooda madmadow iyo duuduub yacni aa ku leedahay, ku dadaal saddexdan fitamiin cuntooyinka aan kuu sharxi doono ee laga helo iyo saliidan gaarka aan sharxi doono insha Allah.
Kow aan ku bilaawno fitamiinka koowaad waa vitamin C. Vitamin C-ga saa ognahay wuxuu aad ugu badan yahay yani maqaarka qaybtan kore ama epidermiska wax loo yaqaano, qaybtan yani banaanka soo xigta ah. Vitamin C-gana door muhiim ah wuxuu ka ciyaaraa soo saarka maadada lagu magacaabo collaginta. Collagintana saa ognahay yani waxay mas'uul ka tahay ilaalinta yani caafimaadka maqaarka, oo waxay door muhiima ka ciyaartaa yani in maqaarka oo ahaada mid qoyan oo yani qaleelka ayay ka ilaalisaa. Sidoo kale duuduubka ama maqaarka inuu qofka yani laablaabo ama duuduubmo oo sida hortiina ka muuqata noqdo ayuu ka ilaaliyaa collaginta. Marka yani marka qofkaasoo dhalinyaro ah yani hadduu isku arka in wejigiisa oo duuduubmaayo, sidoo kale oo isku arka maqaarkiisa inuu qaleel noqonayo, micnaheedu waxay noqon kartaa in vitamin C-ga oo yaryahay ama yani cuntooyinka ama waxyaabaha vitamin C-ga laga helo in jirkiisa uu ku yaryahay, waana sababta keenaysa maqaarka inuu qaleel ku noqdo ama uu ku duuduubmo, yani adigu da'daada aada u yartahay waa u ekaato qof yani da' weyn ama duqah iyo wax lamid ah. Marka waa sharxi doonaa vitamin C-ga cuntooyinka ugu badan ee laga helo iyo meelaha ka heli karta, waa sharxi doonaa cashirka qaybtiisa dambe insha Allah. Fitamiinka labaad waa vitamin E waaye. Vitamin E-ga saa ognahay yani shaqooyinkiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah antioxidantska inuu ka mid yahay, oo ah in maqaarka oo ka ilaaliyo dhaawaca, sida dhaawac ugu imaan kara qoraxda kuleelkeeda iyo wax lamid ah inuu ka ilaaliyo. Marka fitamiinkan inta badan yani asoo saliid ah ayaa jiro. Saliidan waxaa loo yaqaanaa wheat germ oil ayaa loo yaqaanaa, oo dhowr nooc, waa noocyo kala duwan had saa arkaysaan hortiina, balse yani waxay ku xiranta marka waddanka aad joogtay nooca ka helaysa, laakiin magaca waa isku mid saa arkaysaan. Keliya waxa waaye shirkadaha soo saara ayaa kala duwan. Marka maqaarka aad ayay muhiim ugu tahay oo qofka meel qorax badan ama kuleel badan hadduu joogo inuu marsado oo jirka dhan oo marsado ayaa fiican, sida gacmaha iyo wejiga, gaar ahaan meelaha qoraxda ay ku dhacayso. Marka qoraxda keliya ma ahan, vitamin E-ga shaqooyin badan ayuu u qabtaa yani maqaarka. Keliya qoraxda ma ahan inuu yani ka ilaaliyo inay dhaawac u geysato, balse sidoo kale yani wuxuu ka hortagaa, saa arkaysaan, madmadowga ku yimaada maqaarka, gadgaduudka ku yimaada wejiga iyo jirka intiisa kale, iyo duuduubka maqaarka intaba wuu ka hortagaa sida arkaysaan hortiina. Marka saliidan hadduu qofka aada u marsado yani madmadowgaas yani inuu isku arko way adag tahay. Sidoo kale gadgaduudkan yani ku yimaada wejiga inuu isku arko yani way adag tahay, yani waa saa ka baabi'inaya hadduu saliid ahaan u isticmaalo. Sidoo kale duuduubkii waxyaabahan uu ka baabi'inaya saliidan hadduu qofka si aad u isticmaalo mar walba. Fitamiinka saddexaad waa vitamin K. Vitamin K-ga wuxuu muhiim u yahay ama jirka uu ka caawiyaa xinjirowga dhiiga ayuu ka caawiyaa. Sidoo kale wuxuu qayb ka qaataa bogsashada dhaawacyada. Sidoo kale haaraha madmadow iyo qofka meel jug iyo wax lamid markay ugu dhacda ama qaliin wax marka loo sameeyo, haaraha madmadow oo meeshaas ku haro yani inay ka baaba'aan ayuu qayb ka qaataa fitamiinkan. Sidoo kale saa arkaysaan wuxuu jirka ka caawiyaa ka hortagga stretch markska wax loo yaqaano. Saa arkaysaan waxyaabahan jirka qofka yani ku sameysma oo qofka markuu yani cayilo oo kale oo miisaankiisa soo dhimo oo kale, stretch markskan inta badan ku samaysa jirkiisa, ama hooyada markay uur qaado oo kale ku samaysmo oo kale, fitamiinka qofka hadduu jirkiisa u dhan yahay waa uu ka baaba'aa. Daawooyin ayaa jiro oo qofka uu isticmaali kara ay ku jiraan boomaatooyin iyo wax lamid iyo kariimo ayaa jiro qofka uu marsan karo, balse si dabiici ah cuntooyinkan waa laga helaa oo yani waan sharxi doonaa cashirka qaybtiisa dambe cuntooyinka ugu badan lagu helo oo laga helo. Marka ayadana yani vitamin K-ga aad uu muhiim ugu yahay arrinkan, yani stretch markska waxaan loo yaqaano. Sidoo kale wuxuu aad muhiim ugu yahay spider veinska waxa loo yaqaano, oo ah xididada ee banaanka ay usoo baxaan oo micnaha banaanka laga arko, oo dadka qaar waxay u maleeyaan qofku inuu daawooyin iyo waxyaabo marsaday oo xididadiisa sababta loo arkayo, laakiin sidaas ma ahan. Vitamin K-ga qofka hadduu jirkiisa ku yaryahay ama cuntooyinka aan sharxi doono laga helo qofka aad u isticmaalin ama kariimada iyo boomaatooyinka iyo waxyaabaha loo isticmaalo uusan isticmaalin, xididadan qofku yani banaanka usoo baxay ama sidaan usoo kukuusmayo saa arkaysaanba, xididadan cagaaran ama kalara waxay ku xiranta qofka maqaarkiisa, yani hadduu cad yaho kale xidida yani banaanka yaallo cagaarana qofka lagu arkaa, sida sawirka hortiina waa ka arkaysaa. Marka vitamin K-ga muhiim ayuu u yahay, waa uu ka caawiyaa qofka inuu arrinkan ka hortago.
Sidoo kale dark spots waxaa loo yaqaana ama goobo madmadow ama bara madmadow qofka jirkiisa in lagu arko, oo sidaan oo kale hadda saa arkaysaan wuu ka hortagaa ama wuu ka caawiya. Sidoo kale indhaha hoostooda qofka inuu sidaan ugu duuduumo uguna madoowaado, yani fitamiinkan wuu ka hortagaa, oo kariimadan saa arkaysaan hortiina iyo waxaas. Marka waxyaabaha la isticmaalo ama waxyaabaha laga helo gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allah. Marka si guud saddexdan yani fitamiin waxay aada muhiim ugu yihiin maqaarkeena, sida inay ka ilaaliyaan duuduubka, sida inay ka ilaaliyaan madoobaadka iyo wax lamid ah, sida inay ka ilaaliyaan xididadan sidan banaanka ugu soo baxaya, sida inay ka ilaaliyaan qaleelka iyo wax lamid ah, sida inay ka ilaaliyaan dhaawaca qoraxda ugu imaan karo. Marka haddii aad rabto maqaarkaada inuu aada u ifo, saddexdan fitamiin ee meelaha laga kala helo ku dadaal. Fitamiin C-ga oo kale waxaa si aad looga helaa cuntooyinkan kala duwan oo hortiina ka muuqdo, balse waxaa aada u sii muhiimsan qofka maalin kasta inuu isticmaalo ama uu cabo liin macaanta ama liin balbeelmada, qofba soo u yaqaano, yani inuu qofku isticmaalayo aada muhiim u ah. Fitamiin E-gana yani oo kan labaad ah, saliidan yani qofku inuu marsado ama uu soo iibsado, yani oo noocan hadda aan sheegnay oo loo yaqaano wheat germ oil loo yaqaano, qofku inuu raadiyo noocyo kala duwan ay leedaysa arkaysaan, yani inuu qofku mar walba oo marsado saliidaas ayaa fiican, si uu uga hortago duuduubka maqaarka iyo maqaarka inuu madoobaado iyo yani inuu qalalay iyo wax lamid ah, soo uga hortago. Fitamiin K-ga yani asigana saa arkaysaan waxaa laga helaa qudaartan loo yaqaano qalmay bulshadeen dhahaan, yani ma garanayo magac Soomaali uma garanayo, laakiin aad uu muhiim u yahay, waa waxa ugu badan qofku inuu aad u isticmaala ay tahay. Sidoo kale afakaadhadoo kale ayadana aad ayaa looga helaa. Sidoo kale kariimadan iyo saliidan aa arkaysaan ayadana waa laga helaa, micnaha oo qofka uu isticmaali karaa hadduu isku arka xididadan sidaan usoo muuqanayo iyo waxyaabahan madmadowga iyo duuduubkan iyo waxyaabahan madmadowga iyo indhaha hoostiisa sidaan hadduu qof ka noqdo iyo wax lamid ah iyo dhibcadhibcahan madmadow oo maqaar ku samaysmaayo, waxaas oo dhan yani waa uu ka caawinaya kareenka hadda hortiina ka muuqday. Waxaan marka cashirka qaybtiisa hore waxaan kusoo sheegnay yani cuntooyinka. Marka cuntooyinka fitamiin C hadday noqoto cuntooyinkan ayaa laga helaa, fitamiin E hadday noqoto saliidan mataqaana ayaa ugu muhiimsan, fitamiin K hadday noqotona cuntooyinkan ayaa laga helaa. Sidoo kale marka kariimadan iyo waxyaabahan qofka haddaysan ciladan uu qabin oo marka hore marsanayo uu ka maarmi karaa, laakiin cilladda markay timaada kadib qofku wuxuu ku qasban yahay kareemadan iyo waxyaabahan inuu isticmaalo, waa uu ku qasban yahay. Gaar ahaan maadooyinkan ayaa ka fiirinaysa oo saddexdan fitamiin E-ga, fitamiin C-ga iyo fitamiin K ayaa ka fiirinaysaa. Haddii ay ku jiraan maadooyinkan yani waa baaraysaa, haddii kareem fiican uu yahay oo yani la aqoonsan yahay aada u fiican oo maaragta markaasoo kale waa iibsan kartaa. Marka laakiin waxaan kugula talinaynaa marka hore inaad ka hortagtaba inay ciladahan kugu imaadaan. Marka oo yani waxyaabaha aan sheegnay, cuntooyinka aan sheegnay si aad iyo saliidan si aad u isticmaasho, si ciladan ay kugu imaan oo aadan gaarin heer daawo ama kariim wax lamid ah qaadato aadan gaarin, inaad ka hortagta ayaa fiican. Insha Allahu taala cashirka soo koobeynaa. Asalaamu calaykum.